Inay tegayso waa la wada ogaa, inay socotona waa la ogaa. Ilaa dhammaad ilaa horay baan idinka siinayaa sheekadu meeshay ka timi, meeshay ka socoto, meeshay ku biyo shubatay, wax kastaba anaa idinka dabageenaya. Lefsgabadhani muddo horaa waxaan idinku idhi, war gabadhan Somaliland bay ku socotaa. Puntland baana marka hore xillo magacowday, Puntland baa xilo magacowday. Puntlandna wax xilo ka heli maysid baa waa lagugu dangaaraya. Kuwii la joogay baa meesha ku baadila maystiri. Iyada iyo Somaliland baa contact sameeyey, waxaana loo soo dhex maray Boqor Cismaan Boqor Buunow. Aniga walaalkii baa loo soo dhex maray filinka. Anaa marka hore laygu dayey oo wallaahi ah xaqiiqda, marka hore anaa laygu dayey, Buurmadow lay soo dhex maray. Buurmadow wuxuu aan wada hadallo si walaaltinimo ama family oo wada hadlaan ku, laakiin qadiyadan Somaliland aaminsan, anigu qadiyad waxaan aaminsanahay Waqooyi Bari iyo qadiyad Soomaali weyn iyo siyaasadda Soomaaliya aaminsanahay. Wax iskaga keen dhex jiraa ma jiraan kunaan walaaltinimo iyo family ka ahayn. Saasaan ku kala holan gabadhan iyo aabbaheed iyo ninka la yidhahdo Cismaan Gadhle iyo nin niman yaroo kale oo la yidhaahdo oo meel guruuba isku aruursaday oo ciidanka ku dhex jira oo xogta ciidanka gudbiya oo ciidanka sirtiisa gudbiya oo qaar GPRS loo keenay baa jira. Haddaba caawa waa idiin faahfaahinayaa. Gabadhan meesha dowladda Firdhiya iska qaadeen baan idiin sheegayaa, waxay u carartayna waa idiin sheegayaa, fadeexadda dul hoganaysay Laasacaanood uga carartayna waa idiin sheegayaa, asbaabtan ee Somaliland u aadayna waa fadeexad, fadeexadday u aadayna waa fadeexaday Laasacaanood kala kulantay. Inaa xogta wallahi idinka dabageynayaa, waad igu kalsoontii baan filaya, waayo maalin hore aan idiin sheegay inay Somaliland ku socoto oo ay gabadhan Somaliland u ordayso oo ay Jaamac Siyaad kala dejisay. Inaad maalin hore aan idiin sheegay. Gabadhan muddo waada weydeen, Puntland bay joogi jirtay. Puntlandtay joogi jirtay, dhexdooda ma jeerteen baa isku qabsay. Gabadhan uur bay yeelatay. Maalin iyadoo nin xera iyo oday kale la taagan iyo Asad Cismaan Diyaano bay tiriya xasuustay, Facebookeeda soo dhigtay, maanta ducaa ka dhacday. Lacag baa la siiyey wiilkii hore uurka ee u lahayd ninkii hore, lacag baa la siiyey 20,000 oo doolar ah, iyadaana siisay 10,000, 10,000-na waxaa siiyey Asad Cismaan Diyaana siiyey. Hore gabadha ha ku dafirin ilmahan baa lagu naga dhac. Haddaan idiin sheekaynaya haddaba baryahan dambe idin xijaab weyn jiidaysa waad arkayseen. Saddex nin baa isku qabsaday: wasiirka warfaafinta Axmed Karaash iyo wiil kaloo Bihi Daraysa. Wiilkii Bihi Daraysa hadda ilmahan ku sheegtay. Maalintii la yidhi gabadhan meherina waa diiday. Gabadhan Firdhiyo u tagtay, waxay ku tiri: "Firdhiyow, ninkan aan ilmaha u sido hinaadeerow xooghayaha madaxtooyada iga dhig." Naa wuxuu yidhi: "Bahalaya bilaa akhlaaqda ah, haddaad candhadaada haysan weyday nala dhaaf, waxaanaad nagula wareegaysid." Tuqantuqaa madaxtooyada lagaga soo saaray. Horta feerasta halkaas isqabadku ka yimi. Intaan xilkan loo magacaabinna xilka waxaa keenay ninkii la yidhaahdo Xamsa keenay. Xamsi gabadhiisa xaaskiisa Qadar u degan baana ka masartay, 7,000 oo dollarna bishii waa qaadan jirtay. Ra-iisul wasaare Xamsa siin jiray, xafiiska ra-iisul wasaaraha baa laga siin jiray. Oo wallaahi inaana been idiin sheegin, intaa in laydin sheegi maayo, wax la qariyaa ma jirto. Xogta dhabtaa baan afkayda ka gelinayaa. Hadda ilmay la lashay, ilmahan yarna habeenaadi dhahayay Firdhiyaa lala sugayaa baa xilka laga qaada. Waana loo sheegay, waxaa leeyahay xil annagaad noo haysaa ma jirto, golo baarlamaanaad kusoo xaadiraysaa ma jirto. Samcadil ayada moobilka waa laga qaaday, aabbaheedna moobilka waa laga qaaday. Aabbaheed waxaa lagu yidhi amar dambe ciidanka ma dhex tegi kartid, Yagoorina ma dhaafi kartid, waayo taleefonka Boqor Cismaan Buurmadow waa laga helay aabbaheed, iyadana taleefonkiisa Boqor Cismaan Boqor Buurmadow waa laga helay. Waxaana la ogaaday diyaarada Laascaanood ka soo degayey ayada iyo ina Garaacali inay heshiis ku ahaayeen Puntland iyo Somaliland u direen. Siduu marka hore ina Garaacali uu Najiib ugu diray Puntland, isna iyanaana hadda isagaa u diray Somaliland. No, isagaa u diray Somaliland. Wallaana been intaa lag idinka sheegan, oo bilaahi baana been idinka sheegan, oo tallaahi baana been idinka sheegan. Isaga ina Garaacali baa hadda Somaliland u diray Fiimo Quuje. Shirkoodii ka dhacay guriga ina Garaacali ugu tegaysay baana Somaliland loogu dira. Lacag waxaa jirta 15,000 oo dollar oo soo martay Garowe oo Saad Buurmadow uu soo diray, kuna soo diray Puntland wasiir ka mid ah, iyadana la soo mariyey taleefankeeda, saadkeedana laga helay. Maalinta horaan idiin sheegay. Kow, 7-dii kun oo dollar ra'iisul wasaaraha laga siin jiray waa laga jaray. Si wasaare Xamsi baa kursigana hadda ku fadhiday Firdhiyaaska lahaa oo la yiruuda iyo oday yaro reer faayo marka hore doonaya lagu qoro. Hadda waxay ku sugan tahay Addis Ababay ku suganta, waxay sii maraysaa Jigjigay, sii maraysaa Jigjigay ka duulaysaa, waxayna tegaysaa meesha la yihahdaa Hargeysay tegaysaa.
Khadkan waxaa soo xidhay Faratoon, waxaana soo xidhay Ina Cambaashe. Sistamkii maalinta hore tollaa ayay u lahayd ee ninka Nuur Axmed markuu caaya lahayd meeshan tollaa ee gabdhihii jaacsiyaada ardoorkaabaa la caayayaana, waxay doonaysa isku dhac inay ka faa'iidaysto Nuur Axmed iyo Nuur Axmed iyo Jaamac Siyaad, wiilal Faarax, reer Faarax, inay qoryo qaataan, ninkaa Nuur Axmed dilaan, halkaana Ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad isku dhac ka yimaado. Taa way ku guuldaraysatay. Tii wariyaashay soo riixday, mawjad abay soo riixday. Waa taa anigu kashifiyaan kuri Buur Madow baayadiiyo gabadh Miski la yaado iyo aabbaheed iyo rag badan oo Somaliland shalay ka soo goostay oo maanta jooga Laasacaanood ku soo dhiirigeliyey in ay furfur Dhulbaanta dhexdii furfurto. Wax qayima ah iyo wax sharaf ah ma Faysal Cali Bootaan bay idiin soo daynaysaa? Ma naas dabada idinka soo baxay bay idinka jaraysaa? Waa fihiima, waa fihiimadii. Toddoba carruur ay dhashay, toddobadaaba hal qof oo meher ku dhashay ma jirto. Weelbaasidaa la yihahdaa gebigeedaba, weelbaasidaa la odhan jiray, weelbaasida, weelbaasidaa la yihahdaa. Sidaa uun maray garaabo daba fadhido iyo maray weel hoos, qof weel baasaa u hoos waday ahayd nolosheeduba. Ma kollay fin dabada idinka soo baxay Isaaqow idinka jaraysaa? War meeshan looma baahna inaad siil kula xifaaltantaan. Waqooyi Bari siil inaad kula xifaaltantaan. Naagi googaradunbay sidaa ee caqiidi kale ma sido. Anaa runta idiin sheegaya, ilmaadeeryaal, xaqiiqada dhabtaa baa idiin sheegaya. Naagi googarad uunbay sidaa. Ma kollay Faysal Cali Bootaan idiin keenaysaa? Waxay ku guuldaraysatay oo Laasacaanood u fadhiday inay maxaabiistanay ka hadlaysay sii la sii daayay ku guuldaraysatay. Basaasad weyn oo nagu dhex jirtana waa ahayd. Baryahan dambena xasanadii ay ku fadhiisanaysay golaha baarlamaankana waa laga qaaday. Rag waaweyn oo baarlamaanka oo qayb ay Warsangeli ka mida tahayna waa ku daba jiraan. Anaa runta idii caddaynaya. Aabbaheed caawa xabsi guri buu ku xukumaya, Yagoori ma dhaafi karo. Ayada aabbaheed, gabadh Miski la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Cismaan Gadhle oo ku dhaawacmi jiray dagaalkii Buuqdharkayn, saddexdaba xoogahooda waa la hayaa. Cismaan Gadhle indhowta shaashadaha miyaad ku aragteen? Cismaan Gadhle indhowta shaashadaha horta miyaad ku aragteen? Rag fara badan oo shaashadaha ku arki jirteen indhowta shaashadaha miyaad ku aragteen? Haa oo maya, isoo qora. Dad fara badan waa la fadhiisiiyey, dad fara badan oo aad shaashadaha ku arki jirteen oo aad odhan jirteen waa kan, miyaad ku aragteen shaashadaha indhaweyto? Sirdoonka Waqooyi Bari baa ka adeegtay. Tanina fakad bay ku baxday, dalyaraan u dalxiis tagayaa bay ku baxday. Puntland baa bartaa ka dhoofisay. Diyaarado soo degi jira oo hub ahaa ee la wada ogaa iyadu kashifisay oo iyadu sawirtayna xogtayada moobilkeeda laga helay. Laakiin caawa mid baan leeyahay, Fihiima waa idiin timi, lacalla Hargeysayba timi. Bal kuwii horeba Faratoon oo aniga awowga idinla joogay oo nin rahaa oo brofesor ahaaye, dabada finka intii kaga yaallay cuqdada ee gobolka Sool aad ku dhegantihiin iyo Laasacaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo Waqooyi Bari, dabadii finkii Faratoon ma idinka jaray, Saaqow? Bal su-aashaa idiin sheegayaa.